Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Puntland oo Somaliland kala qaybgalaysa dabaaldega 18-ka May. Wafdi culus ayay u dirtay oo salaadiin leh. Turkiga, dalka Turkiguna waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda Soomaaliya oo ay sheegayaan in ay hubanti la'aan gashay. Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya ayaa hadda hadlaya. Wasiirka dekedaha oo ay Turkiga aada iskugu dhow yihiin, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo wasiir iyo safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyey ayaa hadalla isweydaarsaday. Jabuutina waxa ay qabqabanaysaa oo ay tarxiilaysaa boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ay sheegayso deegaanadeeda amaba Jabuuti inaanay u dhalan. Iyo Ururka Midowda Afrika oo soo saaray warqad ay macnaheedu tahay Xasano gar leh, xabada Hawiyana iyaguna gar leh, islamarkaasna wax mowqifa iska taagi waayey khilaafka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Somaliland waxaa gaadhay magaalada Hargeysa, waxaa gaadhay wafdi aad u culus oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale la taliyayaal iyo isimo dhaqan iyo boqorro oo ka kici timay magaalada Garowe iyo guud ahaan meelo kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Hargeysa waxaa gaadhay isimo aada u tiro badan oo maamulka Puntland dhankooda ka kici timay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Waxay ka qaybgelayaan 18-ka May ayay dabaaldega Somaliland kala qaybgelayaan. Sidoo kalena waxaa xubnahaasi weheliye wasiiro iyo la taliyayaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Sida aan xogaha ku hayno, waxaa ka mid ah dadka Hargeysa markaasi gaari doona saacadaha soo socda oo Somaliland dabaaldega 18-ka May kala qaybgeli doona, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa ka mid ah. Yaasiin Muuse Boqore oo isim ka mid ah isimada Puntland ayaa ka mid ah dadka xubnaha hadda gaadhay oo dhaqanka ah. Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay Yaasiin Muuse Boqore. Yaasiin Muuse Boqore waxa uu sheegay inuu Somaliland aqoonsan yahay, maamul ahaanna ay weliba u aqoonsan doonaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan Somaliland laftigeedu in ay dhiraandhirinayso haddii wadatashiyada Siciidani hadda uu ku dhawaaqay oo uu markaasi u joogo magaalada Qardho ee waxgaradka Puntland uu la tashan doono, oo Muqdisho intaanu ka bixin Puntland inay isku tashanayso u ballan qaaday. Haddii ay Puntland ku dhawaaqdo gooni isutaag ka dhan ah amaba gaar inay isaga taagto Soomaaliya inteeda kale, Somaliland hadda waxay aada u dhiraandhirinaysaa in ay ku dhawaaqdo in ay aqoonsatay amaba maamulka Puntland ay u aqoonsato dowlad madax bannaan ay u aqoonsato. Tan iyo markii ay dhaceen heshiisyadii Somaliland iyo Puntland u dhaxeeyey ee Nairobi ka dhacay, waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayey xidhiidhka iyo wax isweydaarsiga dhex maraya maamulka Puntland iyo Somaliland. Hadda xubno aada u tiro badan oo markaas isugu jira la taliyayaal iyo isimo dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah oo xilal hore soo qabtay ayaa Hargeysa ku sugan. Kuwo kale oo xilal waaweyn soo qabtay ilaa iyo heer madaxweyne soo qabtay, Puntland ka soo qabtay, in ay gaadhaan saacadaha soo socdana sida qorshaysan waa la filaya. Turkigu hadda walaac weyn ayuu ka muujinayaa Soomaaliya muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli lagu muransan yahay awgeed. Turkiga laftiisa ayaa, Turkida laftigooda ayaa ku kala qaybsanay xaaladda Soomaaliya. Qaarkood waxa ay markaasi garab istaag toosa u sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, sida safiirka Turkiga hadda u fadhiya Muqdisho. Balse safiirkii hore ee Muqdisho u fadhiyey Turkiga ayaa isagu waxa uu soo saaray war la mid ah warkii ay soo saareen ururada Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, hay-adda markaasi UN-ka qaybtooda Soomaaliya qaabilsan. Safiirkii hore ee Turkiga.
Waxa uu ka dayriyey xaaladda Soomaaliya ayuu ka dayriyey. Waxa uu sheegay in ay jid mugdi ah qaaday Soomaaliya xilligan oo lagu muransan yahay doorashada iyo muddaxileedka iyo distoorka intaba. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu 15-kii May inuu dhammaaday, welina looga baahan yahay inuu xaaladda kusoo dabaalo in markaasi doorashada lagu heshiiyo. Balse wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Turkiga Soomaaliya ay aada isugu dhow yihiin Turkiga, xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan marka ay kulmayaanna isagu u dhexeeya. Wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markiiba waxa uu ka jawaabay safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya u fadhiyey inuu markaasi ku khaldan yahay arrinta uu Soomaaliya warbixinta ka bixinayo, haddana Soomaaliya aan ahayn Soomaaliyadii qalalaasaha iyo ku-meelgaadhka distoorka ku jirtay ee ay hadda ka tashatay Soomaaliya. Sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay in aanay Soomaaliya ahayn mid hadda ku tiirsan dhaqaalaha reer galbeedka iyo markaasi lacagaha qaadhaamada. Dowladda Turkiga iyo guud ahaan Turkida hadda waxaa soo karaya xaaladda Soomaaliya oo ay dhaleecadeedu ku badan tahay, eedaynteedu ay ku badan tahay. Qaarkood waxa ay u soo jeedinayaan talo Erdogan inuu faraha ka qaado xaaladda Soomaaliya, in aan Turkiga wejigabax aanu halkaasi kaga imanin, in markaasi Soomaaliya xaaladeedu aanay ahayn mid markaasi Turkigu isku hadlayn karo. Safiirkii hore ee Turkiga ayaa ugu horreeyey oo ku dhawaaqay war la mid ah warkii Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka. Ilaa iyo hadda ma muuqato amaba ma soo bixin war ku saabsan dowladda Turkiga oo rasmi ah amaba xubin xil haysa hadda oo markaas safiirkan Turkiga ee Soomaaliya ku tilmaamay in ay hadda mugdi gelayso ka jawaabay warkiisa. Balse waxaa la filayaa in markaasi safiirkani uu ku hadlay siyaasad dhexdhexaad ah oo xubnaha xilka haya aan ka fogeyn, sababtoo ah ninkani waxa uu ka tirsan yahay xisbigii Erbakan, xisbigii la odhan jiray AB amaba Xisbul Cadaalati Watanmiya ayuu ka tirsan yahay ninkan isaga ah. Waxaa la filayaa arrintan uu ku hadlay Erdogan laftigiisu inuu sidaasi u arko in ay walaac tahay, se ay si markaasi indhala-aan ah ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu taageerayaan in uu ku sii socdo arrinta khilaafku uu ka taagan yahay. Midowda Afrika iyaguna warqad bay soo saareen. Waxay u dhigan tahay warqadda uu soo saaray Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Afrika oo dalka Jabuuti u dhashay oo Soomaali ah. Waxa uu soo saaray Midowda Afrika warqad u eg Xasano garle, xaabaduna garle, Xasano garle, huwanta ee siyaasiyiinta Hawiye ee xaabada iyo madasha loogu markaasi loogu magac daraa iyaguna gar leh ayuu soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu inuu dhammaaday ma ay sheegin, dhinacaa may raacin. In distoorka la ilaaliyo way sheegeen, balse distoorku ma kala cadda. Ma distoorkii horaa ee Faroole miyaa? Midka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ansixiyey miyaa? Ma kii 12-kiiba mise waa kanba? May kala caddaynin, sababtoo ah waxay ka baqayaan Xasan Sheekh Maxamuud inta laga adkaado in uu doorasho qabto amaba uu arrinta dhulka dhigo. Arrintu waxay ka dhigan tahay Midowda Afrika inay leeyihiin Xasano gar leh, xaabaduna gar leh. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.